Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kaga hadalna xaaladda guud ee Hindiya ka jirto iyo waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka dabcan fankii caalam waxaa ka cusub. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share garee. Waxaan fiirinaa xaaladda guud ee Hindiya ka jirta, sababta ee saaxiibada qiimamada gobollo kala duwan oo Hindiya ayaa waxaa laga sameeyey mudaaharaad ama dibadbax xoogan oo looga soo horjeeda naagta lagu magacaabo Nupur Sharma oo ka tirsan xisbiga talada Hindiya hay BJP, oo aan ka warqabna 2 toddobaad ka hor inay aflagaada u geysatay nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaato. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, muslimiin badana Hindiya isku soo baxeen maalmihii ugu dambeysay. Xisbiga BJP waxaa saarnay cadaadis xoogan. Saa darteed waxaa dhacday markii xoogaa xaaladda ay degtay gobolka ugu saameynta badan Uttar Pradesh ama UP oo muslimiin badan ku nool yihiin, hadda waxaa lagu sameeyey in muslimiinta guryahooda lagu galay. 300 qof oo muslimiin oo rag u badan ayaa xabsiga la dhigay, kuwaas oo dabcan dowladda ay kala baxday guryaha. Sidoo kaletana saaxiibada qiimaha badan, waxaa dabcan intaas loogu sii daray muslimiin kala duwan ayaa guryahooda la burburiyey, oo waxaa le dabcan jidka ku jirtiin ama guryaha degantiin waa sharci darro. Waa sheekada lagu yaqaana Hindiya. Waxay soo qaateen baaldoosaro booliska, kadibna waxay sameeyeen guryo badan oo muslimiin degan yihiin ayay burburiyeen. Saa darteed marka waxyaabaha filimada aan ku fiirsano dhab ah ayaa Hindiya dabcan ka jirta muslimiinta lagu hayaa. Arrinka ugu xasaassan ee dhacda waxay tahay gabadha lagu magacaabo Afriin Fatima oo dabcan dhigata jaamacadda caanka ee Jawaharlal Nehru University ayaa dabcan ka mid a dadka haatan dhibaatada loo geysto qoyskeeda. Gabadhan waa activist, waxay u doodaa dabcan dumarka iyo sidoo kale muslimiinta dhibaatada lagu hayo. Waa gabar codkar ee muslimad ah, sidoo kaletana xaqa aan ka gamban, ayadoo la ogyahay naceebka Hinduga u qabaan. Hadda waxay sameeyeen aabaheed ayay dabcan waxay ku sameeyeen ama gurigii gabadhan ay degan tahay reerkooda ayay ka burburiyeen. Waxaa dhacday aabaheed lagu magacaaba Javed Ahmed in xitaa haatan kiis been lagu soo oogo. Waxaa la dhahay dibadbaxii ama mudaharaadkii ka dhacay gobolka UP asigaa ka dambeeyay oo isku keen dadka dabcan rabshada sameeyeen, guryo badan gubeen. Waana sheeke ay Hinduuga abaabuleen. Kadibna waxay ku sameeyeen gabadha lagu magaca Afriin Faatima qoyskeeda oo guriga iska degan ayay inta u imaadeen booliiska ayagoo wataan bulldozer ayay gurigii quruxda badnaa cagta mariyeen. Sidaa ujeedeen, gurigaas quruxda badan ayay ciidamada Hindiya burburiyeen, waana dabcan guri muslimiin iska leen. Waxay dhaheen guriga jidkuu ku jira waa sharci darro. Dhowr bilood ka hor ciidan digniin siin, waxaan dhahnay gurigan ka guura, jidkuu ku jira waa la dumina, laakiin wax digniin la siiye ma jirto. Oo qoyska ayaga gurigooda iska jooga hamar inta la imaaday ayaa dabcan gees laga soo geliyay katarbiil ama cagacagaf ama bulldozer, kadibna gurigii dhammaa la isku dumiyey. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, haatan muslimiinta Hindi waxaa la bilaabay in la ugaarsada shaqs shaqs ee la ugaarsanaa tan iyo markay dibadbax ay sameeyeen Jimcadii iyo wixii ka dambeeyey. Markay xaaladda xoogaa degto, qof kastoo isla guriga gal saqdha, waxaa jirta in guryaha la iskala baxayo, muslimiin badan lala baxay. Gabadha lagu magacaabo haatan Afriin Fatima la garab taagan yahay. Waa dabcan gabar jaamiciyad ah, sidoo kaletana codkar ah oo inta badan xaqa ka hadasha. Hadda social media waxaa jirta in lagu garab istaaga gabadhan. Waxaa leeyahay xaqdaraa lagu haystaa, qoyskeedana xaquu u baahaya maadaama guriga ay deganaayeen laga burburiyay. Marka xisbigan BJP Allah ka qabta muslimiinta Hindiya dhibaatay ku hayaan, wax loo adkeysan kara maa waxa ay dabcan haatan ku hayaan muslimiinta Hindiya. Sheekada waxay isugu soo biyo shubanaysaa Hinduuga markay warbaahinta ka hadlaan waa guul, sidoo kaletana saaxiibada qiimo badan markii muslimiinta dibadbax sameeyaanna waa dambiilayaal. Dhinaca kaletana media waxay noqotay ama warbaahinta waxay noqotay maxkamaddii wax go'aaminaysay, warbaahintana waxaa gacanta ku haystaan Hinduu. Sidoo kaletana bulldozer-kii wuxuu noqday cadaaladda ayay noqotay. Marka waxay ka dhigan tahay Hinduuga saaxiibada qiimo badan kuwa awoodda badan way ku aflagaadeynayaan, sidoo kaletana dabcan muslimiinta dhibaatay ku hayaan. Muslimiinta markay ka hadlaan waxaa lay dambiilayaal tihiin. Meedii Hindina dabcan waa Hinduuga u badan yihiin oo waxay inta badan bashaabadeynayaan ama ay ka dhigaan muslimiinta kuwa dabcan xumaan ku sifoobeen, halka dabcan askartiina ay fulinayaan cadaaladda gacmahooda ku fulinayaan, ayagoo soo qaadanaya bulldozer ama cagacagaf, kadibna muslimiintii guryaha ka burburinayaan. Muslimiinta dabcan kuwa madaxda u ane inta la qabtaa saqdha habeenkii guryaha lagala baxaa. Ilaa iminka 300 qofood oo muslimiin ah oo rag u badan ayaa xabsiyada la dhigay. Xaaladaasa Hindiya ka jirta. Marka walaalahan dhibaatada ay ku jiraan Allah ka saaro. Bal markaana soo qaadana saaxiibada qiimo badan, waxaa jirta dabcan sawira idinla wadaagay 48 saac ka hor oo page-kayga aan soo dhigo oo ku aadan inay isku imaada rag megastar awood badan sida Chiranjeevi, Salman Khan iyo sidoo kale Kamaal Xasan. Waa saddex superstar awood badan. Sidoo kaletana sawirkan waxaa ka muuqda ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Waxaa isku keena guusha filimka Vikram, sababtoo Chiranjeevi ayaa wuxuu aad iyo aad ugu farxay saaxiibkiis Kamaal Xasan soo laabashada taariikhii uu sameeyey, iyo sidoo kale markii laga eego 7 sano kadib ama xitaa waxaa la dhihi karaa 11 sano kadib ayuu wuxuu sameeyey film hit dhammaystiran oo guul lixaad la gaaray. Vikram oo hadda blockbuster ka dalaacay, all time blockbuster u socdo, xaflad ayuu dabcan wuxuu sameeyey marka Chiranjeevi gurigiisa ku dhigay Hyderabad. Salman Khan la joogay, Kamaal Xasan uu wacay, director Lokesh Kanagaraj uu wacay, kadibna meesha xaflad ku dhigteen waxaa loo dabaaldegay guusha uu gaaray Vikram. Kamaal Xasan wuxuu u mahad celiyay Chiranjeevi iyo Salman Khan casuumaadda u sameeyeen iyo waqtiga fiican la qaatay. Marka sawirkaas micnaha uu sameeyay waxay tahay saddex megastar isku imaadeen. Dabcan waxaa kulmisay guushii filimka Vikram iyo Chiranjeevi oo saaxiibkiis Kamaal Xasan garab istaagay una sameeyey dabcan xaflad heer sare ah.
Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka gabadha lagu magacaabo Pratyusha Garimella oo dhankaasi dabcan Telugu caan ka ahayd ayaa geeriyootay. Gabadhan atirisha ma ahayn, laakiin dhanka designka modelka caan ku ahayd. Inta badan jilaayaasha dhankaasi Tollywood ama Telugu ayaa waxay u qaabilsan designka iyo labiska u qaabilsaneed. Macaamiisheeda waxaa qayb ka ahayn ninka lagu magacaabo Rana Daggubati, gabadha lagu magacaabo Kriti Shetty iyo sidoo kale dabcan marwada lagu magacaabo Upasana Ram Charan oo u dhaxda megastarka caanka Ram Charan. Gabadha lagu magacaabo Pratyusha Garimella waxaa laga helay meedkeeda guriga ku yaal xaafadda loo yaqaan Banjara Hills oo Hyderabad ka tirsan, oo dadka dabaqada sare degan ayay guri ka deganeed. Waxaana dabcan la sheegay saacado markii juuqda la waayay gabadhan iskabulo iskadi kadib waxaa la sheegay booliska loo wacay. Markii baaris la sameeyena dabcan meedkeeda guriga laga helay. Haatanna baaris ayaa socda. Saa darteed marka ciwaanada ugu waaweyn dhankaas Telugu ka jira waxay tahay geerida ku timaada gabadha modelka qaabilsaneed oo la shaqeyn jirtay celebrityga caanka reer Telugu. Sidoo kale tan haatan geerida baaritaan lagu hayo. Xitaa Ram Charan xaaskiisa Upasana Ram Charan ayaa social media ugu tacsiis gabadhan qoyska ee ka baxday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna Bollywoodka, mar kale taceeb iyo fadeexa kusoo baxday wiilka lagu magacaabo Siddhant Kapoor ayaa waxaa la dhigay xabsiga la dhigay, waxaana aabow ee rugcadaaga caanka Shakti Kapoor. Ninkan waxaa lagu qabtay dhankaasi Bangalore. Daawadayaasha badan ayuu joogay, xafladu ka qayb qaatay. Sidoo kale tan dabcan markii xafladii dhamaatay waxaa meesha imaadeen qolyaha drugska qaabilsan. Siddhant Kapoor gacanta lagu dhigay iyo saaxiibo la socday. Markii baaritaan lagu sameeyay wuxuu noqday ninkan positive oo jirkiisa waxaa laga helay drugs. Kadibna waxaa la sheegay xabsiga ayaa la dhigay, laakiin Shakti Kapoor ka hadlay 24 saac kadib wuxuu sheegay in wiilkiisa xaaladda ku sugan uusan ka warqabin, maadaama Bamba iyo Bangalore ay kala joogaan. Sidoo kaletana shaqo uu tagay dhankaasi Bangalore wiilkiisa, wuxuuna ka mid ahaa team DJ oo halkaas dabcan xaflad ka jirta music kasoo garaacayeen meeshana dabcan dadku madadaalinaya. Saa darteed Shakti Kapoor wuxuu dhahay waa been, waxa ka jira male, wiilkayga xabsi kuma jiro, laakiin wuxuu dhahay ninkan booliska qabteen iyo qolyaha dabcan drugska la dagaalamaan, kadibna su-aalo la weydiiyey ayuu dhahay. Marka Shakti Kapoor wuxuu qaranaya wiilkiisa xabsi in la dhigay, laakiin warbaahinta Hindiya madaxa banaan waxay leeyihin ninkan waa la qabtay Siddhant Kapoor, baaritaana lagu sameeyey, korkiisa waxaa laga helay drugs, taasaana keentay xabsi in la dhigay, maxkamad waa lasoo taagi doonaa. Balse Shakti Kapoor wuxuu leeyahay wiilkayga waa la qabtay oo keliya, qolyaha dabcan booliskii kuwa darooga la dagaalamana su-aalo weydiiyeen, way sii daayeen. Si kastaba ahaatee, saaxiibada qiimaha badan, reer Kapoor ama Shakti Kapoor iyo qoyskiisa fadeexa kusoo baxday Bollywoodka dhawaanaan. Waxaa la ogyahay arrimaha drugskii fadeexa badan ay ku jireen. Haddana waxay noqonaysaa arrintan kiis kale noqonaysaa, inkastoo Siddhant Kapoor uusan ahayn jilaacaan filimada qaarkood kasoo muuqda, ninkan door badan ma sameeyo ama filmadana kaalin lixaad kama qaato, laakiin qoyskaanu ceeb usoo jeeda maadaama Shraddha Kapoor ka mid tirashooyinka ugu saameynta badan Bollywoodka, halka markii la eego Shakti Kapoorna uu yahay rugcadaas si weyn looga dambeeyo oo dabcan sanado badan ku jira fanka Hindiya. Marka Shakti Kapoor wiilkiisa xabsiga loo taxaabay, inkastoo asigu uu beeninayo, wuxuuna diidan yahay arrimaha daroogadii waxaas in laga sii doodo. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Gopichand is back uu soo laabtay. Filimkiisii Pakka Commercial waxaa laga soo bandhigay goosgoos xiise badan, kaasoo haatan responsigiisa laga hadlaya. Saa darteed Pakka Commercial waxaa daawadeen ama YouTube uu ka sameeyey 5.72 milyan oo views ayuu ka sameeyey 24-ka saac ugu horeysa. Sidoo kaletan waxaa la saaray 143,000 oo like. Overall waxay ka dhigantay very good response la imaaday ama falcelin wanaagsan ayuu la imaaday filimkan xiisaha badan oo 1da bisha Julaay la daawanaya. Xitaa Satyaraj ayaa door muhiima ku leh, waana filim dabcan shactiriya, action, madadaalo dhammaystiran leh. Sidoo kale tan uu ku matalaya Gopichand qareen ama abukaata ayuu ku matalayaa. Sidaa darteed marka filimkan commercialka waxaa kalsooni badan lagu qabaa inuu guul gaari karo. Markaan eegna atooryaasha tier 2 ama levelka labaad ee dabcan Tollywood ama Telugu iyo goosgooska filmaha laga soo bandhigayaa hogaaminaya, waxaa hogaaminaya Nani iyo filimkiisa Ante Sundaraniki oo 9.39 milyan oo views ka sameeyay barta YouTube-ka 24-ka saac ugu horeysa. Waxaa ku xigo Aranya oo uu sameeyay Rana Daggubati, asagana 8.32 milyan oo views la imaaday. V oo Nani sameeyay asigana wuxuu dabcan la imaaday 7.45 milyan oo views. Tag Jagdish oo Nani sameeyay asigana wuxuu la imaaday 7.28 milyan oo views. Seetimaarr oo Gopichand sameeyay wuxuu la imaaday 6.54 milyan oo views goosgooskiisa 24-ka saac ugu horeyso. Virata Parvam oo Rana Daggubati uu sameeyay asigana wuxuu la imaaday 6.35 milyan oo views 24-ka saac ugu horeyso. Maha Samudram oo uu sameeyay ninka lagu magacaabo Sharwanand asigana wuxuu la imaaday 5.97 milyan oo views 24-ka saac ugu horeyso. Major Adivi Sesh uu sameeyay asigana wuxuu la imaaday 5.90 milyan oo views 24-ka saac ugu horeyso, halka Pakka Commercial top 10 ku dhammaystiray asigana uu la imaaday 5.72 milyan oo views 24-ka saac ugu horeyso. Marka nasiib wacan ee lena Gopichand filimkiisa oo 1da Julaay la daawan doono, atirishada caanka Raashi Khanna ay la sameynayso. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalam waxaa ka cusub iyo sidoo kale aan kaga hadalna xaaladda guud ee Hindiya ka jirta. Intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.